Laakiin ninka gabadha caay uu raadinaya, subxaan Allah, muxuu caay kaga dhigaya? Because waa kala soo tagtay ninka, caay lagu dhigayaa gabadha. Wax kale haddii lagu waayo oo lagu caayo, balowd haddii laygu waayo maanta, ceeb kale haddii lee waayo, waxaa la dhahayaa garoob baa tahay. Subxaan Allah alcadiim, waa dad xanuunsan, walaa waa dad xanuunsan. Aniga qurbahan ku koray, ma aqaan dhaqankan Soomaalida ay wataan. Garoob baa tahay al dhahaa micnaa, so what micnaa?
Ha, qofka ajnabiga wuxuu kugu jawaabayo waa intaas lee waay.
Moogi. Ma garanayo. Haa, darbijiif maahe qofkii, maya garoobaa tahay. Marka maya qof xunaa tahay, haye.
Soo marka isagana maxaa waaye? Marka iida garoob tahay, isagana maxaa waaye?
Moogi, as qof fiican waaye. Yee. Naagtuu kala tagay, yee al dhahaa isaga. I don't understand.
Hodan Cali, waa idin salaamay.
Dabeecadan meeshay ka imaadaan garan lahay lahaa hadda oo ilaahay hadda right now waa lagu dhaqmooyaa micnaa. Hadda caawina ay dhahay nin alaal ninkaa ka dejiyay meesha wuxuu dhahaa garoob wareersan baa tahay. Ma yaqaano meeshaa ka imaad, ma yaqaano qofka aan, ma yaqaano odagii sirtin oo saaryahay, ma ogo in lay furo 10 sano aan garoob ah, ma ogo wax oga ogyahay ninkaas ma laha micnaa. Dhibaataan haysato, walaahi dhibaataan haysato, jaahilnimo tii ugu dambeysaana anagana haysto walaahi. I'm so sorry, nagu dhacday kusoo calabo.
Soo marka hodanaya qofka marka hooyadii markay saas u kala tageen, aabahey way shaqaysatay, nolosheeda qabsatay, maanta iidaa ka lacag badan.
Maasha Allah.
Iida nin kale ma raadinin, isaga naa kale guursaday, ilmo kale dhalay, still lugaheeda ku istaagsan tahay. Halka mar ee mataqaanaa aala hadlo, mar walba waxay dhahdaa ilmahayga kulley way ii saman yihiin, laakiin qalbigayga si gaar adoo ku jecel yahay, aabbaha xiriirkiisa weligaa ha goynin. Isagana weligay hal mar ima dhihin hooyada hal mar xiriirkeeda ha goynin. That means isku mid ma aha dadka gabdhaha iyo wiilasha. Gabadha waa maskiin, si kasto haddii xitaa ninka u kala tagaan, hal maalin ma arkaysid isagoo iyadoo hadalkiisa soo qaadayso ama ka hadlayso, ama negative ha noqoto ama positive ha dhacdo, hal mar ma ka hadlayso.
Inay ka hadashay ahayd.
So marka that's why kuu dhahaa marka.
Aniga I believe gabdhaha markay nimanka la tagaan, ninka hadduu xun yahay, inay ilmaha ogaadaan waayo xumaatadiisa, inay ogaadaan waayo dhaqankan oo laga dhaadhiciyay inaa aamusid waaye iyo inaa qof inay ogaadaan waayo, inay ogaadaan waayo qofkan doortay ilmihiis inuu dayaco, inuu ogaado waayo cunuga. Ani ma sameyn qaladkaas, aabbahaa sameeyey. Soo cunuga inuu ogaado waayo sababta, inuu ogaado waayo. Yes, aabba xun inuu dhalay inuu ogaado waayo cunuga, soo isaga jiro beri ka maalin. Yes, aabba khayr mas-uul ee inuu ku dhalay adiga in lagu sheego waayo, qof walba inuu ogaado waayo. Waayo aniga u qarina micnaha waayo.
Maya Hodane.
Asaa doortay oo saas noqdo, asaa doortay, asaa qaladkaas sameeyey.
Hodane.
That's not my fault, maahan. Aniga ilmihiyaa soo koriyey, aan la soo dhacay, aan la soo daala dhacay, so inaan haddana kan sii qariyo ma qarinaane, waa sheega.
Hodane, haddaan la qarinin xataa waxqabadka ilmaha waynayaan booska aabanimadii haa.
Ujeeda, Sheega.
Way canuga meeshuu ka ogaanaya aabanimada booskiis meesha inay ka maqan tahay. Marka canuga asaaba ku weydiinaya, hooyooyinna way weydiiyaan, u sheegaan, hooyooyinna waxay dhahaan asaa kuu keenay. Marka canuga haddii mar kasto meesha uu ka baxa aabaha, way ogaa, automatic way ogaanayaan. Haddii kor hoos ogaanayaan, waa loo sheegaa dayuusaa ku dhalaa la dayuus.
Ay, waxaa la oo safar uu ku maqan yahay oo duruufa xagga geesa. No, maya, duruuf ma keeni, kas cadow idinkaga tagayaan dhahayaane. Edab daro idinkaga tagayaan dhahaya, mas-uuliyad daro idinkaga tagayaan dhahayaane. Aniga Hodan ah.
Maya, ilmaha haddaan loo sheegin xataa way ilmaha haddaan
Fariistiis aniga jannada maan ku tagayaane.
Haddaan loo sheegin iyagaaba arkaya.
Jannada maan ku tagayaane, jannada maan ku tagaya mugta. Maxaa dhaha qamareen?
Haddaan loo sheegin iyagaa arkaa ficilka meesha aabba la-aanta ka jirto. Marka way arkayaan, waayo qof maanta dhan kor taagan way arkayaan ilmaha wax loo qabtay arkayaan, banooniga la geeyey, wax loo soo gaday, lala sheekeystay. Haddii meesha ka baxda way dareemayaan ilmaha meesha inuu dayuuska maqan yahay. Marka dayuuska waa lagu sii adkeeya, waxaa la aabaa dayuus waa adoo yaroo kaa tago u baahan. Marka hadhowdi markuu weynaado canugaas, odaga guri cidloo ku dhimanaa, qol cidloo ku dhimanaa oo Cumar Ciraaqi uu ka kireystay.
Marka waa loo baahan yahay taas.
Qamare, Cumar Caraaqi meelo badan uu leeyahay.
Kol cidlaha ku dhinto, eyga eygu dhalay, kol cidlaha ku dhinto.
Cumar Ciraaqi.
Nin mas-uuliyaddiis ka tago, ilmihiis dayacay, asxaan hayaa loo sameynin. Never asxaan ayaa loo sameyn. Ninkaasaan u eg, ha ila soo qaqabsana, okay? Saasaa u eg tahay, ha ila soo qabsanaane. Iga bax commentiga, waxayoo dhiman dhimanka ah, iga bax commentiga, nooga bax commentiga.
Waa kii taleefanka TV-ga nagu xiraya waaye.
Waa dhiman dhiman waay, haa, wax dhiman dhiman ah.
Fanaanada 18-ka ugu jirta, 18-ka, ilmaha 18-ka dharkay xiranaya. Laa ilaaha ila Allah.
Nooga bax commentiga waryaa, comment sectionka ha ku dhex waalane.
Caanka hadal walaal, caanka midkaan ugu qoran tahay hadaa rabtid inaad hadasho walaal.
Yaa waay.
Horta waa idin salaamay horta marka ugu horeysa.
Haye, ilaanta waxaa ku xigi karo.
Salaanta caaya ku xigtee.
Horta Horta may horta mawduucan anugu gudagelayaa aragtidayda.
Haye, haye.
Fahamtay?
U gudagal, haye.
Horta haween haddaad tihiin idin karto waxaad iskaga keen khaldan waxaa la yidhahdaa lab iyo rag. Inagu dad muslimaan nahay, Alla jala wacalaa.
Habeen dambe noo soo noqo walaal, insha Allah.
Katoolig muu la hadlooyaa?
Habeen dambe insha Allah, habeen dambe si fiican arrintaas si fiican u falanqeynayna. Haye Qamare.
Haa, habeen dambe.
Ani xitaa waa imaanaa, Qamar.
Habeen dambe ha ka maqnaana inta.
Cod kusoo duuba haddana inta kaleeta ku dhim. Qamare adle mdhino cod kusoo duuba.
Habeen dambe si fiican arrintaanaan ku dhahay, si fiican aan u falanqeynaynaa. Yes, habeen dambe waxaan ka sheekeynaynaa keliya ilmahan oo aabayaashan ilmaha dayacayaan ka sheekeynayna. Haye, hadda isoo xasuusiya.
Haye. Adna buugno caanka, adna buugnoodka ku qoro habeen dambe imaaw ka hadal, waayo muslimaan ana dhusa katoolig maa la saaran tahay.
Asalaamu calaykum ujeedaa.
Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum, haddana waxaa
Maxaa kuu daran walaal?
Hodanay, waan ku salaamayaa. In muddo badanna waan kugu xidhnaa. Sidaad baroorka u tahay ku soco, qofna ha u joojinin. And the reality, muddo badan baan kugu xidhnaa, asxaabtaada ka mid ahaa. In Soomaalideenna waa taqaanaa, dhaqankoodana waa taqaanaa. Cidna ha u joojinin. Wixii fikirkaaga ka soo go'a, qaabkaad u soconayso iyo wixii adiga kugu xidhan bay ku xidhan tahay. Qof bilaa-aadan oo halkan online-ka soo gala ha u joojinin. Dadka qaar baa mararka qaar Diin kuula xagga diinta kuula beedhaya.
Ee taas may ka cabanaysaa iyada.
Dadka qaar baa fikir adigu aanad aaminsanayn oo iyagu ay aaminsan yihiin kula soo gelaya.
Qamare dab kusoo saaray.
Cidna ha u joojinin.
Waa xisaabaa socoto.
Laakiin sidaad ku socoto ku soco. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Qof barowna waa tahay, qof karti badan baa tahay. Anigu intaan dee kaa aqaano muddo imika sanad ku xidha, sanadku ka badan ba xitaa waan kugu xidhnaa wallaahi, oo follow baan kugu ahaa. Laakiin cidna ha u joojinin insha Allah.
Haye, waa mahadsantahay.
Maskaxdaadana marnaba in la bedelay aan la isku dayin, because qofka biniaadanka sibuu u fikraa, ma ogtay? Dadka qaar baa isku dayaya inay ku bedelaan, jiqiiq kula soo galaan, baqiiq kula soo galaan, waxyaabo diin balaayo wax kale.
Taas ma
Laakiin de diinta waynu wada nahay oo ummad islaama baynu wada nahay.
Oda ninka advice muu ku siinayo waxaa ogtahay muu kuu sheegaya mise wax kale extra jira baay?
Iyo rasug maya, eeg, ummad islaama baynu wada nahay.
Waxay ogtahay waa de waxay ogtahay ma u sheegaya.
Laakiin dadka qaar baan anigu arkayaa inay la soo gelayaan waxyaabo diin ku saabsan iyo waxyaaba iska niica. Waxyaabaha noocaasna yaani ku bedelina, taada ku socona. Ku salaamaya walaala.
Haye, waa mahadsantahay. Ah, thank you. Asalaamu calaykum dhammaantiina. Athaari, wacalaykum salaam abaa, soo dhawaada.
Qamaray, inay fara fududaha ma oga miya?
Maya, hadda advice uu siinaya iyadana waxay advice-ka idaaba haysata moogtahay si waa laga yaabaa si fiican uga hadlay, laakiin waxay iyada aaminsan tahay gudahay ku haysataa. Qofkii micna dhubuq dhubuq sameyn dhulku asoo fadhiyo arkaa. Marka naag loo cabsanayo ma aha, laakiin ma garanayo meesha uu socdo.
Ah, maya, qofka soo lang oo si fiican u hadlaayab aniga waa daayaa, ma fahante?
Haa, may, waa fiican tahay.
Inuu qof si fiican hadduu u hadlo wuu iga amaan gelayaa, wuu iga amaan helayaa.
Macbuud larliyo wejiga biyaha ka dhamaaday.
Yeah.
Wejiga.
No.
Axmed oo.